Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga adduunka meel kastood ka joogtaanba waan isalaamayaa. Waa walaashiin Ifraaxabi, kusoo dhawaada channelka. Anigu waan iska fiicanaya, alxamdulilah, timari caano. Idinkana waxaan iniin rajaynayaa sidaa iyo si ka caafimaad badan inaad tihiin. Markaas soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Insha Allah channelka subscribe-kay noo saara, videogana like noo saara, sii share gareeya. Aada iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Jasaakallah khayrkum. Inaynu mar kale kulanana Ilaahii suurtogeliyey anoo caafimaad qaba iyo inagoo caafimaad qaba, Ilaahay bay u sugnaatay mahaddaasi. Markaa soo dhawaada walaaladeyda qaaliga. Maanta waxay noo waday sheeko ka dhacday dalka UK. Waa Khookhaan familkaasi. Iyaga originkoodii waa Bakistan, laakiin Khookhaan isagu wuxuu ahaa caruurtii ku dhashay Ingiriiska kuna soo koray oo dee maxaan ku heer jaamacadeed iyo wax kastaba ka gaadhay. Khookhaan markuu, maxaan ku dhahdaa, wiil dhalinyaro ah noqday ee uu jaamacaddiisii usoo dhammaystay, xaggii jaamacaddiisa dee wixii uu soo diyaariyey uu ku shaqo tegi lahaa halkaasuu iska dhigay. Wuxuu u dhaqaaqay inuu samaysto family, inuu company weyn samaysto. Ilaahayna wuu u suurtageliyey. Markaa gabadhiisa 2 sano ka hor markay sheekadu dhacayso ayay u ka keensaday India, yacnihii Bakistan. Kadib markuu ka keensaday Bakistan, sidii ayuu maad aragtay aqal bay wada deganaayeen reerkiisu iyo de isaguba. Maxaan ku idhaahdaa, laba caruura ayay u dhashay gabadhaasi oo biyo ah oo de maxaan ku idhaahdaa sanad iyo ka kalena dhowr bilood buuba ahaaba markay sheekadaasi dhici doonto insha Allah. Kadib aqalkaasu ay wada deganaayeen, company buu lahaa. Ilaahay companygiisii wuu burburiyey, maasha Allah, nin dee yar ladan buu noqday. Kadib companygiisa waxaa lagu sameyn jiray alaabada ka timaada dibadda iyo alaabo waddanka dhexdiisa ayay iibin jireen, oy baaburadu intay u qaadaan supermarchéyada ay geen jireen. Waxay sidii ahaato, isagoo reerkiisa haysta oo maasha Allahya ayaa wax dhacday, khatar baa la kulantay, maqaadiir Alla weeyaan. Laba nin oo ka soo baxay jeelka ayaa Khookhaan companygiisa ugu yimiday. Mid ka mid a kii ugu weynaa ayaa ugu yimiday. Kadib wuxuu ka yidhi Khookhaan, "Waryaa, maxaan ku idhaahdaa, dee waxaan usoo shaqo tegay sharkadaada ee dee shaqaalaysii." Markaa Khookhaan sirmaqabe Allow sahan baa la yidhi, war uma hayo ninkani nin criminal inuu yahay, nin kasoo baxay jeelka inuu yahay oo maad aragtay dee usoo shaqo tegay. Ee wuxuu u maleeyey qof bili aadana oo dee qof caadiyo shaqo raadisa. Marka ninkaasi waxa weeyaan nin waddanka u dhasho Britisha, Reagan ayaana la yidhaahdaa. Kadib sidii buu Khookhaan ku shaqaaleysiiyey Reagan. Markuu shaqaaleysiiyey, aduu muddo 2 bilooda markuu ka shaqaynayey meesha, uu dee uu dhulka isku dhigay, ayaa wuxuu ku yidhi maalin maalimaha ka mida, "Khookhaanow, arrin baan ku hayaa." Markaasuu ku yidhi Khookhaan, "Haye, maxaad ii haysaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan kuu hayaa mashruuc ay ilamaa 3 milyan oo lacagta waddankan Ingiriiskii ku taagan oo alaaba yaa la rabaa inaad, maad aragtay, dee 3-daa milyan aad inoo dhicisid oy alaabtaasina ay inoo soo gasho." Isagu Khookhaan wuxuu ku yidhi, "Bal waayahee, waynu ka waan kasoo fikiray." Kadib markuu yidhi waan kasoo fikirayaa, waxa dhacday Inuu ay Reegana sidiisii uu iskaga de meesha uu ka shaqeeyo, de Khookhaanna uu soo fikiro. Markuu soo fikiray, Khookhaan damac baa galay oo wuxuu yidhi: "Alaab la keenayood iibinaysaanuunoo dee dadkii waddanka joogayna dii aad usii beec geynaysaan." Adigu naftu waa iska yar cajiib, ma ogtahay? Damac baa yar galay. Wuxuu dhiba dee 3-daa milyan maad ka gundhis oo dee adiga dee faa'iido kuusoo kordhayba weeyaan, oo ninkan ayuu u malaynayaa nin daacada. Kadib wuxuu ku yiri, markii maalintii labaad markuu ku noqday, wuxuu ku yiri: "Reegen, waan ku aqbalay hawshaada, dee lacagtay noo soo dhici," buu ku yiri. "Adiguna waxaan kaa siin kara waan kaa siin, oo dee yacnihii extraga aan ahayn salarygaagi." Wuxuu ku yidhi: "Okay, marxaba." Markaa wiig kadib ayuu wuxuu ku yidhi Kookan: "Diyaar goow, waxaynu sameyneynaa dee ballantii, dealkii ayaynu gelaynaa, oo raggii hawsha inoo fulin lahaa ayaa la rabaa inaynu is aragno, adigana waa laguu baahan yahay qasab inaad aragtid." Kadib dee Kookan ilamaama uu isagu companygii uu isagu leeyahu dee manager uu ka yahay, wuxuu ku yidhi: "Waa qasaban ku raacaya." Sidii ayuu u raacay Khookan. Adu markaa magaalada London oo dee dibadda ah ayaa loo baxay. Wuxuu u ballamiyey saddex nin oo kale iyo isagii. Markii meeshii ay joogeen uu ugu yimiday Khookan, wuxuy sameeyeen, way afduubteen, aqal bay la tegeen, afkay ka xidheen, labada lugoodna way ka xidheen iyo gacmaha. Halkii ayay rakaato ay ku haysteen. Markaa waxaa dhacday iyagoo haysta inuu uu ninkan cadi uu damcayba ninka companygiisa inuu kala wareego. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, wax lacag lagu siinayo aynu mashruuc gelinin ma jirto, saxeexaagaan u baahannahay, halkaas saxeexaaga ku qor." Marka 10 saxeex oo warqada uu ku saxeexay ayuu ka saxeexday. Kadib halkiibay ku haysteen Khookan oo dee uu ugu ahaa maxbuus. Kadibna reerkiisii bay u tegeen. Markaa reerkiisa, sheekadani markay dhacayso 2 wiig, waxaa la yidhi, waxaan dadka ka maqli jiray: "Wadkaaga isagu kuma soo raadsadee, waad raadsataa." Gabadha hooyadeed ayay falkani markuu dhici doono 2 wiig ka hor u timiday oo uga timiday Bakistan oo la joogta. Kadib nimankii waxay yidhaahdeen: "Haddaan ninka halkan aanu ku haysano, naagtiisii markii weydo, dee askar bay nii garaaci oo de ninkii waa la raadin, iyadana usoo afjara." Nimankii way soo baxeen, aqalkay yimaadeen. Markaa gabadhii uu qabay Khookhaan iyo waxay ka haysteen hooyadii oo la joogtay iyaduna iyo labadii caruuree babyga ahaa yay wada kaxaysteen. Sidiibay u afduubteen, intaana meel kale ku hayeen. Kadib iyo maalintii 2 cisho kadib Khookhaan iyagu ay meeshu ay ku afduubteen ay ku haysteen, ninkii caddaa wuxuu yimiday, maxaan ku dhahdaa, shirkadii kambanigii. Markuu yimiday meeshii, shaqaalihii, dadkii oo dhan oo wada jooga, wuxuu yidhi: "Dhagaysta, ninkii halkan managerka ka ahaa anigu iga iibiyey meeshan, lacagna waanu kala siisanay." Saxeexyadii markaa uu ka copy garaystay ayuu uu maxaan ku dhahdaa ka dhigay. Waa kaa saxiixiisiina wadarkasa, saxiixiisa waa taqaanaan. Markaa wuxuu ku noqday wadankiisiibuu ku noqday, Bakistan buu ku noqday.
Dee maanta laga bilaabo hawshu qofna ma erayo, sidiinii baad u shaqaysanaysaan, laakiin dee ninka loo daba fadhiisanayaa waa aniga. Waa isagoo Reegana ayaa yidhi, ninka loo daba fadhiisanaya waa aniga, ninka new managerkiinu waa aniga, markaa sidaa ula socda. Dee shaqaalayaashii ilamaama ay saxiixiisa arkeen, okay bay yidhaahdeen, inkastoo ay ka yar shikiyeen, ay is yidhaahdeen muxuu mar hore iniigu sheegi waayey, yacni inuu waddankiisii ku laabanayo. Waxay sidii ahaataba, askartu may ogaateen, cidna may ogaateen faamiigan in la miidhay, laakiin waxa badbaadiyey oo dee shimbir kheyr qaba u noqday gabadha walaalkeed. Gabadha walaalkeed oo Bakistan jooga, maalintii Ilaahay keenaba walaashii wuu la hadli jiray. Intay markay hooyadii timidana, hooyadii xitaa wuu la hadli jiray isaga hooyadii, ileen gabadhii waa walaalee. Kadib inankii isagoo Bakistan joogu maalin kastuu soo garaacaya. Markii la kaxaysto reerka, telefoonkii lagama qabanayo. Inankii wuxuu uu yidhi sidani si maaha. Muddo 3 wiiga marka telefoonka cid ka qabato waayey, tigidh buu soo goostay, wuu iskeenay isagoo Ingiriiska markiisii ugu horreysay ay tahay. Aqalkii wuxuu ku degay familkiisa ayuu ku degay, nin familkiisa aqalkooguu ku degay. Kadibna wuxuu soo raadciyey reerkii dee xaafadii ay walaashii deganayd. Kadib markuu aqalkii yimiday, aqalkii fura ma haysto, ma geli karo, laakiin daaqadda ayuu yar khaakhaawisay. Daaqadii wuxuu arkay aqal aan dee laga maqnayn oo la joogo. Wixii jidhi malaha hadda way yar maqan yihiin, hadhow usoo noqo. Haddana habeennimadii buu tegey, sidii sileeg wax kasta daaqadii buu ka qaawisayaa, wax koob kasta meeshuu yaalay ayuu yaalaa, lagamana qaadin. Markaa wuxuu wargeliyey askarta, wuxuu yihi aqalkan walaashay baa degan, ninkaygii war kama hayo, hooyadayoo 2 wiig ka hor u timiday warkeyga kama hayo. Markuu falka dhici doono 2 wiig ka hor bay hooyadu timiday. Imigana wuxuu yihi waa 5 wiig baa kasoo wareegay, walaashay war kama hayo, caruurtii aqalkii ma joogaan, maxaa dhacay? Hala eego. Markaasaa in la dabagalo loo dhaqaaqay. Askartii wax kasta way raadiyeen, way raadiyeen, way raadiyeen, waxba way waayeen, waxba way kusoo guuleysan waayeen. Markaa waxa dhacday ina sheekadii la gudagalo oo dee xaggay sartu ka qurunsan tahay dee la ogaado. Khokhaan isaga waa la dilay, laakiin ninkaasi wuxuu ahaa nin very intelligent ah oo maskax badan. Markay saaloontada ay ku xidhxidheen, ay saaloontada dhulka u fadhiyey, ayuu wuxuu sameeyey warqad. Waa siday u sheegayaan kuwa wargeysku iyo dembi baadhayaashu. Warqad buu qaaday iyo qalinkii lagu lahaa saxeexaaga ku qor ayuu qaatay, hoostuu gashaday isagoo gacmihii ka xidhxidhan oo lugihiisu xidhan yihiin ayuu warqadda qaaday, wuxuu geliyey, maxaan ku dhahdaa, sharabaadkiisa iyo qalinkiiba. Ninkii ilaalinayay markuu ka garab kacay bay yidhaahdeen. Kadib, maxaan ku dhahdaa, waxa dhacday inuu musqusha galo. Musqusha markuu galay, ileen qofkii gacmihii waa laga furayaa, gacmihii baa laga furay, warqad dheer buu qoray. Wuxuu qoray ragga dilay inuu ninka Reegan yahay iyo rag kaloo asxaabtii oo la socda, inay, maxaan ku dhahdaa, saxeexa ay ga qaateen, inay shirkadeydii sidaa ula wareegeen. Haddaan maanta dhinto, Ragga i dilay iyaga mooyaane cid kale maaha. Sharabaadka ayuu warqaddaa dhexgeliyey, kabihiisina wuu soo xidhay. Markaa musqushii markuu kasoo baxay bay yidhaahdeen gacmihii caadi baa looga xidhay. Kadib waa la dilay isaga, Khookhaan waa la dilay. Raggii way soo qaadeen miidkiisii, badday ku dareen. Badda markay ku dareen, waxa dhacday inay niman doon wata ay arkaan dhowr cisho kadib, ay sidii kusoo wargeliyaan askarta. Marka meydkii lasoo helayna ee dee dakhtarkii la keenayna, waxaa la ogaaday ninkii dee Khookhaani la raadinayay inuu ahaa qofkaasi. Sidii ayaa lagu wargeliyey inanku seediga u ahaa. Kadib dhowr cisho kadib waxaa lasoo helay hooyadii, sodohdii. Kadib haddana dhowr cisho kadib waxaa lasoo helay gabadhii. Labadii baby ilamaa iyo waqtiga aan nala hadlay meel alaaliya meelay jiraan, inay nool yihiin iyo inay dhinteen, dowladdu war uma hayso. Askartu iyo kuwa dembi baadhayaashu si kastaba ay u dabagaleen, labadii baby way waayeen. Labada babyna laba wiil bay haayeen, way waayeen. Laakiin saddexdaa qof, inantii hooyadeed iyo inankii Khookhaan, miidkoogii baa lasoo helay oo ay madaragtay ay kuwii dembi baadhayaashu ay sheegeen, oo weliba miidadkooga lagu dee maxaan ku dhahdaa, yacnii la kala dheereeyey oo laba kala meelood, saddex kala meelood lagu kala tuuray ayay. Markaa insha Allah weli nimankaas, nimanka waa la hayaa oo waa la qabtay. Reagan iyo asxaabtii waa la qabtay, laakiin waa la xakumay, inkastoo xukun dheer aan lagu xakumin oo lagu xakumay 15 sano iyo 15 sano midkoodba. Laakiin dadkii familkaasi ay ka tegeen waxay leeyihiin uma qalmaan ina lagu xakumo 15 sano ee in ka badan baan rabnaa. Innaga maxay nala tahay markaa? Ma loo kordhiyaa mistalo waa laga dhimi?